Sidee shaaha kulul u saameeyaa tubadan u dhaxaysa dhuunta iyo caloosha ee loo yaqaano esophaguska? Saa arkaysaan, qaybna ugu noqon karaa kansarka ku dhaca tubadan ama esophageal cancer wax loo yaqaano. Weli ma isku aragtay calaamadahan kuu sharxi doona oo hordhac u ah kansarkan? Haddii aad tahay dadka aad ku jecel cabista shaaha kulul, waxaa suurtagal ah inaad isku aragto calaamadahan mar walbo, balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed aadan ka warqabin calaamadahan digniinta muujinayo ka hor xaaladda inta aysan faraha ka bixin. Waxaan kula wadaagi doonaa cilmibaarisada caafimaadka waxa ay ka qoreen arrinkan iyo tallaabooyinka ay tahay inaa qaado, insha Allahu. Badanaa bulshadeenna waxaa caado iyo dhaqan u ah cabista shaah kulul si maalinle ah. Dadka qaar waxaa dhacda in maalintii yani shaah fara badan oo tarmuus shaah iyo wax lamid uu cabo, ama qofku waxaa laga yaabaa shaqay wax inuu haayo oo yani tarmuus shaah agtiisa soo dhigto, maanta dhan uu shubanayo, shaahan uu yahay mid aada u kulul. Marka insha Allah waa sharxi doonaa xiriirka ka dhexeeya kansar ku dhaca tubadan iyo shaaha kulul iyo waxyaabaha caawinayo. Shaaha si caadi uma sababo, laakiin waa uu fududeeyaa khataraha haddii waxyaabo qaar ay soo raacaan oo aan sharxi doono insha Allahu. Cashirkan ayaa ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo xaaladan sida ay ku timaado, dadku u nugul, calaamadaha hordhaca ah oo qofku isku arkaayo, tallaabooyinka ay tahay inuu qaado iyo wacyigelin muhiim oo ku aadan xaaladan. Faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Doctor Cabdirasaaq, soo dhawaada. Marka cabista shaaha kulul waa mid ka mid ah waxyaabaha bulshadeena yani sida aadka u isticmaalaan, ayagoo ka raadinaya energy ama tamar iyo wax lamid ah. Balse haddii qofku uu joogteeyo cabista shaah fara fara badan yani maalintii, oo sidaa arkaysaan 700 oo mililitr oo loola jeedo 4 koob iyo wixii ka badan, waxayna ku xiran tahay koobka aa isticmaalaysa ama koobka aa shaaha ku cabaysa. Haddii maalin kasta aa cabto, micnaha 700 oo mililitr ama ml si kala daa u dhigna, haddii maalin kasta aa cabto si joogto ahna aa u cabto, waxay kuu nugleynaysaa khatarta imaanshaha kansarkan ku dhaca tubadan, yani tubadan udhexeysa caloosha iyo dhuunta udhexeysa ee loo yaqaan esophaguska. Marka shaaha keligiis aa cabto kuuma nugleynayo, balse sidaa arkaysaan waa haddii ay soo raacaan yani xaaladahan. Tusaale, qofka shaah kulul ayuu aada u cabaa, sidoo kale sigaar uu cabaa, ama shaah kulul ayuu aada u cabaa oo 700 mililitr iyo wax ka badan ah, ama khamri iyo wax lamid ayuu la cabaa, ama yacni shaah kulul ayuu aada u cabaa, wuxuu qabaa xanuunkan gaaska ama nooc laabjeex loo yaqaano. Aashtadaas waxay dhaawacaysaa ama xalxalinaysaa yani tubadan dheer qaybteeda gudaha. Marka adigoo mataqaanaa gaas xun qabo, haddii shaah kulul cabistiisana aa badsato, wuxuu sii caawinayaa inuu xaaladda kasii daro oo dhaawaci yacni kasii daro, taasoo keenaysa unugyada tubadan inay dhaawacmaan, ugu dambeynna sababayso in yacni ay ka baxaan controolka, qaybna ka qaadan karta yacni imaanshaha kansarkan ku dhaca tubadan ama esophageal cancer wax loo yaqaano. Marka haddii aad tahay dadka jecel cabista shaaha kulul, waxaa wanaagsan in yacni aa yaraysato oo maalintii hal koob ama laba koob yani qofku ay ka badan tahay sida caadiga. Laakiin tarmuus dhan qofku inuu cabo ama 5 koob iyo wixii ka badan inuu cabo, khatarta ay u nugleynayso. Sidoo kale gaas iyo wax lamid daa qabta iska daawee. Haddii sigaar iyo wax lamid ama khamri iyo wax lamid aa cabtana iska jooji. Cuntadaadana mar walba iska sax si uu gaas iyo wax lamid ah uusan kugu kicin. Marka haddii qofka arrinkan uu iska xallin waayo, waxaa jira calaamado uu isku arki doono, sida tusaale oo kale yani xabad xanuun, xabadkina xanuun ama gooshi wax lamid ah ka dareento ama xanuun ah ka dareento. Dadka qaar 20% waa, laakiin inay dareemaan laqista cuntada inay dhibto. Dadka qaar cuntada ay cuneen ayaa gadaal ugu soo laabata, ama yani matag ila labi wax lamid ah qofku isku arkaa. Dadka qaar miisaankooda ayaa si degdeg u dhaca markuu kansarkan ku yimaado. Dadka qaar waxaa usoo raaca qunfac iyo xabeeb oo kale dhuunta, macnaha codka inuu xirmaayo oo kale yani ayaa usoo raacdo. Dadka qaar saxaradooda ayaa madoobaata, maadaama yacni kansar markuu ku yimaado tubadii dhaawac gaar darteed dhiig bax oo imaan karo, saxarada sidaas ay maaragtay saxara madow ku noqonaysaa haduu dhiigga hoos u horo oo kale. Marka sidee lagu ogaadaa arrinkan? Haddii aad isku aragta calaamadihii aan soo sheegnay, booqo xarun caafimaad si baaritaan lagugu sameeyo. Qofka tubadan kaamirada ayaa la geliyaa ama endoscopy waxa loo yaqaan, saa arkaysaan. Yacni marka tubada ayaa cad laga soo jaraa si loo fiiriyo haddii mataqaanaa kansar oo jiro iyo haddii xaaladda kansar ay ku dhowdahay iyo haddii caadi ay tahay. Marka waxaa wanaagsan qofka inuu iska control cabista shaah aadka u kulul, inuu aad iskaga control ayaa fiican. Fariintan la wadaag bulshada, maadaama inta badan.
Wacyigelinta bulshadeena aad u yar tahay, qofka laga yaabo arrinkan fududeysto, kadibna xaaladan ay ku keento oo ah xaalad aad u halis badan. Marka waxaan rajeynaya inay bulshada aad uga taxadiraan, insha Allahu. Asalaamu calaykum.